Dalkaasi Maraykanka waxaa hadda soo weeraray qolyaha Children Service ama hay-adda carruurta loo yaqaano, kuwaasoo doonaya inay carruurteeda ka qaataan maalinta berita ah. Adeer, Buffalo soo New York mahayn?
Waa New York.
Waxay ku nooshahay gobolkaasi New York, gaar ahaan magaalada Buffalo. Telefonkeedii halkaas idiin saaray. Hooyo Xakiimo, fadlan jaaliyadda ku dhaqan dalka gobolkaasi New York, magaalada Buffalo, waxaan idinka codsanaya hooyo Xakiimo oo telefonkeedii aan halkaa idiin soo saaray, iminkana khadka telefonka ku jirta, waxaan idinka codsanayaa hooyadaas Soomaaliyeed u gurmada oo deg deg weliba ugu gurmada, please. Walaalay, magacaaga noo sheeg, adeer. Halow.
Xakiimo Alida.
Xakiimoy, waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool gobolkaasi dalka Maraykanka. Magaaladee ku nooshahay?
New York.
Ma New York baa ku nooshahay? Gobolka New York soo ma?
Ha.
Magaaladee?
Buffalo.
Magaalada Buffalo, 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 Buffalo. Okay, anigu sida loo dhawa waa igu lasan tahay. Okay, magaalada Buffalo. Okay, dhibka ku haysta hooyo xaas oo caruura tahay, soo maa?
Ha.
Meeqa caruura kuu joog? Meeqa caruura?
Ciyaal haysato.
Yah?
Saddex ciyaalan haystaa.
Saddex ciyaalaad haysataa gabadhan Soomaaliyeed. Dalka Maraykankana goormaa timid?
Waa 2015ka.
16kii baa timid, okay.
15, 15.
16.
15.
15, 7 years baa joogtaa.
Ha.
Markaad imaanaysay Maraykan, dalkee ka soo gashay? Ma Kenya, ma Ethiopia, ma?
Walaalow, adduunkaad igu faaf.
Okay.
Caawaya.
Iska daa, iska daa waxaasoo dhan. Dhibka ku haystaan u gudbaynaa, Xakiimoy, gudbaynaa, Xakiimoy. Muxuu yahay dhibka ku haysta?
Jirtay gabadhi waxay ka raajo X-ray bay saareen, waxay ka heleen pneumonia, qaboob bay ka heleen. Waxay ugu dhaheen X-raygeeda wuxuu sheegaa qaboobaa ku jiro, waxaad siinaysaa discharge. Maalintii November 17 isbitaalka liiga discharge gareeyey. Waxay ugu dhaheen daawadan antibiotic c, daawadan c, hadday daawadan ku bogsooto 10 days ay daawadan ku fiicnaato, takhtarkaa kusoo celini. Hadday oo daawadan ku bogsoon wayso, qabowgii feerahu ku jiraa biyihii, takhtarka kusoo celi ee marahayaan saaraynaa. Hadday daawadan ku bogsooto laakiin aan soo celinin. Markii gabadhii daawadii markaasi way fiicnaatay, hata iskuul ay aaday. Novemberka dhammaadkeeda iskuul ay aaday, December dhan iskuul ay aaday, January bay gaartay. January qabow qabow snow xun markuu soo baxayaan iskuul ka reebay maalin. Allergic ay ku noqotay. Takhtarkeeda waxay u ballamiyey, waxay ugu dhahday kaale, dhiigaa laga qaadaa. Dhiigaa laga qaaday. January 31st dhiigaa laga qaaday. Hadda waxay ugu dhahday isbitaalka Children gee, X-ray aa lasoo saaro, X-raygi waagi la saari rabay soo saaray ugu dhahday. Jimcadii markaan imaaday oo X-rayga aan u imaaday, qol baa lii diyaaray, qolkii wardigaa liigu admit gareeyey. Anoo ward ku jiro, 11 baan soo galay isbitaalka. Anoo ward ku jiro, naag ordayso feel wadato oo qolada ciyaalka aan ahay ay dhahda feel wadata ii soo gashay.
Maxay kaa rabtay?
Waxay dhahday annaga qolada ciyaalka waayey, gabadhi ballantii oo soo celi lagu dhaad soo celin waayisay, waxaasaa case lagugu furay. Ani waxaan dhahay goormee soo celin waaye? Takhtarka maalinta lii discharge gareeyey, daawadaasi daawadan haday ku bogsooto, don't worry bay igu dhahdaan dhahay, just stay. Marka gabadhayda way fiicnaat, way bogsootay. Haddina waa iska keenay, X-raygii baan iska saar rabaa. Marka waxay igu dhahday, wax bay iga qorqortay, waxay igu dhahday ilmihii kale aan soo fiirin rabaa. Waxaan dhahay ilmihii kale ani guriga wardaan ku jiraa, ilmaha maxaa laga fiirinaa dhahay, oo ilmaha maxaad ka fiirinaysaa? Gabadhi yariisa dhar ka siibay igu dhahday, dharkaan kasi siibay, ugu korkeeda fiirayso, waxbay ka waysay. Markaasay waxay dhahday gabadha ma jecesha? Gabadha waa jecelaan dhahay. Markaasay dhahday ilmihii kale aa wiilishi kala guriga cunto guriga ma kuu taasha? Frijigay waa buuxaanay, taariikh labaan soo adeegay, waa buuxaanay. Markaasay dhahday gurigaan aadi raba. Anigu wadaaba ku jira already, I'm in the ward.
The house. Haddaad cunto haysato. Gurigay aaday, odagayda u tilmaamay, odagayda guriga ah oo meel kalu degan yahay sabarade furuu aan siiyey, waa orday, waa u furay, gurigay soo gashay, fridge ay furtay, fridge waa full, fridge waa full, full fridge. Taariikh 2-aan soo adeego, taariikh 4 way markaa ii imaanay. Kaan u sheega, waxay igu dhahday dhakhtarkeydana waa qalad, annagoo nalama soo marin, bal hal ballan aad goysid ma jirto, ballan walbaba waad aadaa, ilmahaadan waa jecesha, ilmahaadan waa caafimaad qabaan, they are okay, you are okay, don't worry, Monday I'm going to close that case, ay igu dhahday.
Waa gartay.
Marka dhakhtar kale haddin shalay ii maanta ii imaaday oo isbitaal gabadhay ka socdo, branchiga iyo gabadh isbitaalka clinica ka socdo, waxay ugu dhaheen, "We are sorry, wixii kuugu dhaxay qoladaas ku soo weerarta without reason ahaan, reason lahaan lagu soo weeraray, waa qalad waayey. Caseka annaga handle garaynayna, saas oogama dabayrayno, annaga meel saarayna. Adi don't worry, wax qalad aad leedahay, wax qalad kugu aragma gabadhaad, annagaa doctor, annagaa dhakhtarkooda, wax walba waa okay, maamo fiicanaa tahay, ilmaad waa haysataa, gurigaad ilmaad waa okay." Laakiin ani waxaan dhahay iyada sababtay case u furtay, sababtay gurigay u aaday, sababtay ani ii soo weerartay ii weydiyaan dhahay without reason, without reason.
And
Waa la weydiiyey, maxaad ugu soo weerartay, maxaad rabtaa marka la dhahay, waxay dhahday ballan oo MRI gabadha la saari rabo, raajada MRI la saari rabo, raajadaasay keenin ku. Markaasuu dhakhtarkay wuxuu dhahay, haddida maxay ward ugu jirtaa buu dhahay. She's in the ward, ward ay ku jirtaa, dhakhtar bay ku jirtaa, MRI-gaasaa la saar rabaa, kaas miyaad gurigaad ku raadinaysaa buu dhahay. Adi gurigaad ka raadis, iyadan dhakhtarkay ku jirtaa.
Waa garta.
Marka waxay leeyihiin Mondayda annagiyo qolada isbitaalka, takhtarka iyo qoladaasay dhan way imaanayaan, waa fadhiisanaynaa, filekaan xiri rabna, filekay kugu fureen caseka jimcadii oo iya kugu fureen ku daba socdaa, Mondaydan kaa furaynaa, kaa xiraynay dheheen. Laakiin ma aaminaayo qolada, mar hadday furaan saaskaa ma daba dhammaanaynaan dhe.
Oo odaga marka waay kolba yani haddii aad separate tihiin, haddana waa wada joogtaan, waana kala maqan tihiin, waxaan maxaa gurigiisa asaga laga raadinayaa?
Waa isagaa weydiiyey, waay gurigee maxaa ka raadinay ku dhe, ilmaha ma ku visit gareeyaanay ku dhahde. Haa uu dhe, labada wiil waa i visit gareeyaan, ani aqoodaya, maalin walbana waa imaada, waan xaawiyaa, marriage waan nahay, marriage separate, ilmihii dhan anaa dhalay. Marka wuxuu dhahay, waxay leedahay gurigaad horta daaqadda wax jaban ma jiraan, gurigaadan baa iska fiirin rabnaa, because ilmana way xagga waa aadeene. Qayl bay raadini.
Okay, haddaa wada degtaan maxaa dhib ku jaban?
Ya.
Haddaa wada degtaan.
Waaba wala degan, waa wala degan, dhib ma laha taas, laakiin qoladaan horta sheekada qoladaanay tayaan.
Okay, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Buffalo, nambarkaagii u sheeg.
Matata qolada ku jira.
Ha, Soomaali waa ku dhegaysanaysaa, ha.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Waan kuu sheegay sooma adeer, waa laguu gurmanaya, waana kuu sheegay, waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi dadka halkaa jooga yaa kuu soo gurmanaya. Waan sheegay, livekan soo galay, dadkii baa ku dhegaysanaya Buffalo, New York. Waxaan rabaa inay ku yimaadaan, lawyer lagu keeno, lagu difaaco.
Ha, because khalad la'aana lisoo weeraray.
Dee haa, dee haddii kale ilmaha lagaa qaadanaya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Buffalo, gobolkaasi New York, fadlan u gurmada walaashiin. Magacaagii?
Xakiimo.
Xaqa adeer ha ka xishoonin. Annagu meeshaan wax ceeba lagama sheegin. Ilmo Soomaaliyeed oo cadow ay qaadanayaan ma rabnaa inaan difaacno, adeer, ma garatay?
Ha.
Ilmo Soomaaliyeed marka lagaa qaataad Soomaaliya waa waray dhiig. Hadda marka waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed, gabadha nambarkeedu waa, u sheeg adeer.
716-465-4938.
Ku celi, adeer.
716-465-4938.
71646549338, 716465493.